Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Dirir iyo shabakada barashada computerka ee aflaxcomputer.com, and insha Allah tacaala waxaan idinku soo dhaweynaya course cusub oo runtii ay ahayd mar hore inaan halkan ka bilowno. Arday fara badanna ay soo cusutay oo ka mid ah ku xiran shabakada Aflax Computer. And runtii coursekan waa networking oo runtii isagoo u kala baxa ama noqon doona qaybo fara badan. And dhammaan waynu ka hadli doonaa insha Allah, oo waxaan kaga hadli doonaa dhammaan koorsooyinka networkingka, sida introduction of networking. Waan kaga hadli doonaa waxyaabaha, maxaan ku rahdaa, basica ee, maxaan ku rahdaa, networkingka. Insha Allah tacaala waxaan sidoo kale ka hadli doonaa and koorsooyinka kale sida, maxaa leedahay, and network, I mean the network hardware. Waan kaga hadli doonaa waxyaabihii hardware iyo say u shaqeynayaan iyo, maxaan ku rahdaa, switcheski iyo routerski iyo, maxaan ku rahdaa, dhammaan deviceski iyo computer say u wada shaqeynayaan. And sidoo kale waxaan ka hadli doonaa biidnillah and course-ka qaybta leedo network, maxaan ku rahdaa, security. Waxaan ka hadli doonaa network administrator oo protocolskii iyo subnetting iyo wixii oo dhan aynu insha Allah tacaala aynu kaga hadli doono, network wireless, maxaan ku rahday, mobile computing iyo dhammaan network performance and optimization. And dhammaan koorsooyinkaas insha Allah waxaan kaga hadli doonaa, just waa course dheer oo socon doona. Waxaana course-kaas sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, barbar socon doona, maxaa la yidhahdaa, course-ka isna qaybta practicalka aynu kaga hadli doono Windows Server 2016, inagoo kaga hadli doona dhammaan sida serviceski networkingka iyo serverska ay u shaqeyn doonaan, serverski sida ay u shaqeyn, file servers aad filashii networkingka ugu share garayn lahayd iyo ugu maamuli lahayd, DHCP serverka u shaqeynay, DNS server, printer server, ku rahdaa, fax serverski, dhammaan serverska u shaqeyn iyo dhammaan serviceski kale ee users aad u maamuli lahayd, groupski iyo all these things. And wuxuu noqon doonaa biidnillah course ka mida koorsooyinka ugu dhaadheer ee ka baxa shabakada Aflax Computer, iyadoo ay hore u jireen oo ay diyaarsan yihiin koorsooyin fara badan sida programmingkii Java, C++ iyo wixii la mid ahaa, and koorsooyinkii, maxaa la yidhahdayey, and web designko kale, maxaa la yidhahdo, dhammaan iyagoo horey u diyaarsan oo ku jira shabakada. Maxaa la yidhahdaa, dhammaan koorsooyinkaas waa free, Af Soomaali bay ku wada sharaxan yihiin. So just keliya waxaad u baahantay inaad website ka soo booqato oo aad daawato oo aad ka faa'iidaysato. Waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow Aflax Computer, maadada networkingka.
Mar labaad kusoo dhawow shabakadda aflaxcomputer.com. And shabakadda aflaxcomputer.com waa shabakad lagu barto aqoonta computerka adoo ka helaya dhammaan maadooyinka computerka. Waxaa dhimana insha Allahu tacaala and mar marka dambeysa way soo gelinayaan, way soo badanayaan. Marka waxay bedeshay ardayda hore ugu xirnayd shabakadii Aflax IT oo runtii, maxaan ku rahdaa, aan ka guurnay, aan u guurnay Aflax Computer. Marka just waxa weeyaan duruustii hore oo website-ka ku jiran halkan ayay ku wada jiraan. Marka halkaas aad ujeedo waa meesha ay soo gelayaan casharada marba ugu dambeeya ee latest post. Laakiin just waxaad tegaysaa dhinacan haddaad fiiriso tutorialska, waa meesha ay ku jiraan koorsooyinka duuban, maxaan ku rahdaa, marba diyaarka. Introduction to computer waa course dhammaystiran oo, maxaan ku rahdaa, computerka hordhiciisa ah. Officekii baa ku jira, networking course ka hadlan, halkaad click siinaysa, kabacdina casharadii baa kuu furmaya. Halkaad dad fiiriso programmingkii C++, Java programming, web developmentigii and oo kulli duruustan oo dhan exactly waa wada video, waa wada Af Soomaali, multimediahii and also on. Halka markaad fiiriso, markaad click siiso mid ka mida, maxaan ku rahdaa, click siiso, for example waxaan click siiyey, maxaa la yihahdaa, introduction to computers. Kabacdina waxaa sugtaaba waa casharadii exactly pageka. So casharada markaad fiiriso halkan oo kale waa viewska qaabkay kugu muuqanayaan. Ma saddex laba column baa ka rabtaa, mise laba column, something like this one, mise qaabkan, mise hal column baad doonaysa inaad ka dhigto? Waa qaabka aad doonaysa inay kugu halkan waa qaabkaad u kala horeynayso, aad doonaysa inay u kala horeeyaan. So mid kaliya markaad mid ka mida markaad click siisana, exactly waxaa kuu furmaya, maxaan ku rahdaa, casharkii ayaa kuu furmaya oo aad, maxaan ku rahdaa, click siinaysa, hore ka daawanaysaa. Ama maya, sometimes markaad fiiriso and halka waad ka geli kartaa tutorialskii ama categorieskii. Si tusaalahaan kale haddaad gasho and Adobe Photoshopkan oo kale and waxaad arkaysaa, for example, cashar ka mid oo kale markaad click siiso and wuxuu kuu diraya just and pagekan kuu diraya. Kabacdina waxaad click siinaysaa halkan ka daawo casharkii, maxaa la yidhahdaa, 17aad oo kale. Kabacdina waxaa kuu soo baxaya, maxaa la yidhahdaa, casharkii oo aad, maxaan ku rahdaa, daawanaysaa. Isticmaalku aad iyo aad ayuu u fudud yahay. So halkan waxaa muhiima markaa exactly geeska markaad fiiriso halkan meeshaad iska subscribe garanayso, emailkaygaad gelinaysaa. Markaad emailkaaga gala subscribe tiraahdo, hal step buu kuu sii dirayaa. Kabacdina emailkaaga tegaysaa, waad activate garanaysaa. Kabacdina markaad subscribe tiraahdo waxay kuu ogolanaysaa In cashar kastoo cusub oo lasoo geliyo uu automatically kusoo dhaco, maxaa la yihahdaay, uu kusoo dhaco emailkaaga uu kusoo dhaco. So I hope inaa fahantay. Mahadsanid, la soo casharka xiga.